Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si rasmi ayaa loogu dhaariyey xilkii iyo xukunkii talada Maraykanka oo uu majara u hayn doono 4ta sano ee soo socda, isagoo sidoo kalena sheegay inuu fulinayo ballanqaadyo uu qaaday wakhtigii ololaha oo si weyn saameyn ugu yeelan doona dalkaasi Maraykanka. Haddaba falanqaynteennan kooban waxaynu ku eegi doonaa khudbaddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka jeediyey xafladiisa dhaarinta, tallaabooyinka uu ilaa hadda qaaday tan iyo markii uu xafiiska Aqalka Cad la wareegay, sida markaasi ay Somaliland uga faa'iideysan karto isbeddelka Maraykanka ka dhacay, maadaama ay jiraan xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi oo u ololanaya qadiyadda Somaliland iyo madax banaanideeda. Falanqayntan waxaa igala qeybgeli doona arrimahaasi aanu ku korfayn doonaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid a tafatirayaasha telefishinka Saab. Maxamed, soo dhowow. Donald Trump wuxuu la wareegay taladii iyo xukunkii Maraykanka oo markaasi noqonaysa markii labaad ee dalkaasi loo doorto. Khudbad buu ka jeediyey xafladii dhaarintiisa. Khudbadiisa markaad eegto, bal maxaa kaaga baxay? Qodobada ugu waaweyneysa uu ka hadlay maxaa ka mid a?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Cabdifataax. Madaxweynaha Maraykanku si rasmi ayuu xilkii ula wareegay. Wuxuu jeediyey xafladda xilwareejintu ka jeeday khudbad aada u dheer oo ilaa 40 mirir socotay. Waxyaabo badan buu ka hadlay. Wuxuu xoogga ku saaray ama khudbaddaasi xoogga saaraysay qodobo muhiim u ah oo uu sheegay inay muhiim tahay dalka Maraykanka oo quraata, isagoo oo khudbaddiisa ku saleynayay siyaasad uu aaminsan yahay ah America First ama mudnaanta koowaad waxaa le Maraykanka. Khudbaddaa uu jeediyey waxna dadka reer Maraykan bay khuseeyeen, waxna caalamka kale ayay khuseeyeen. Marka inagu haddaynu si guud meelaha ugu xiisaha badan ee dee Soomaalidana khuseynaya aan kasoo qaadano, sida fiican loo darin waxaa ka mid ahaa xagga muhaajiriinta oo kale, oo dad badan oo mataqaanaa Soomaali ay Maraykanka tegeen. Wuxuu go'aamiyey ama uu sheegay in dadka muhaajiriinta ah uu dalka ka saari doono oo mataqaanaa uu muhaajiriin ama mustaafiriintii ugu badneyd abi taariikhda Maraykanka uu samayn doono. Dadka uu mustaafirinayo adduunka oo dhan ka kala yimaadeen, Soomaalidana way ku jirtaa. Waxaa kale oo uu mamnuucay, dastuurka Maraykanka wuxuu dhigayay in qofka Maraykanka taga een sharci haysanin, haddii uu qof ku dhalo, ilmo yar ku dhalo, ilmahaas inuu xaq u leeyahay inuu noqdo muwaadin Maraykana. Taana wuu tirtiray oo meeshuu ka saaray. Macnaha markaa qofkaa yaree dhasha iyo qofkii kale ee mataqaanaa waalidkii dhalay ilmaha yarba macnaha sharci kuma yeelanaya Maraykanka, dhalashadii Maraykankana ma qaadanayaan. Taana wuu ka saaray. Wuxuu aada u xoojiyey halka ugu badan ee laga soo galo Maraykanka oo ah xadka u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka, oo mataqana dadka ugu badani ay ka soo galaan, ayuu ciidamo dheeraada dhigay, xaaladdeed uu kusoo rogay. Deerkii uu hore xilliguu xilka hayay xilligiisii horena uu u dhisayna oo xukuumaddii cusbeed ee Biden ay joojisay, wuxuu amray in deerkaana lasii dhismihiisa lasii wado. Waxaa kale oo uu sheegay in dadka magangelidoonka ahee mataqaanaa deerka Maraykanka doonaya kasoo gudbaan in xagga Mexico ay lagu mataqaanaa wixii macluumaada ama xoogaa lagu weydiin doono, si markaa wixii dad ee mataqaanaa u baahan inay dee sharci helaan ama soo gudbaana, halkii awal dadka markay soo dhacaan inta la qabto lasii dayn jiray, kadibna inta processka socdo mataqaanaa ay iska shaqaysan jireen, iska joogi jireen, taas meesha ka saaray. Arrinta kale aadka u xiisaha badan waxaa ka mid ahaa gacanka Panama oo runtii ah gacan mid ka mid a gacmada ugu waaweyn ee maraakiibta ganacsiga adduunka ay maraan, oo isku xidha badweynta Pacifica iyo Atlantica. Maraykankuna uu dhisay 1904-tii, hase yeeshee muddooyin ku dambeeyey si mataqaanaa madax banaan uu shaqeynayo, gaar ahaana dalka Panama, jasiiradda Panama ku yaala ay maamuleysay. Wuxuu amray in gacankaasi Maraykanku dib la soo noqon doono. Wuxuu sheegay in gacanka maraakiibta Maraykanka mara ay dhibaatooyin badan kala kulmaan. Waxaa kaluu sheegay in gacankaasi uu qacan galay Shiinaha. Gacankan uu Trump sheegay inuu la soo noqon doono waxaa mara 5% maraakiibta ganacsiga adduunka o dhan ba ka gudba. Sidoo kale maraakiibta ganacsiga ee Maraykanka ama ganacsiga badda ee Maraykanka 40% ayuu ku xidhan yahay gacankaasi. Marka taasaa keentay inuu yidhaahdo gacanka waan la soo wareegaynaa, waana runtii waxyaabaha muddo 4 sano soo socda Xiisada culus ka abuuri doona adduunka. Durba jasiiradda Panama xukuumaddeedu ka jawaabta arrintaasi. Waxay sheegtay gacankaasi inuu noqon doono gacan ay dalka Panama leeyahay, isla markaana si madax bannaan oo dhexdhexaad ah adduunka o dhan ugu shaqeynaya sidii heshiisyadii hore ay dhigayeen. Wuxuu uu amray ama uu qaaday tallaabo ah inuu joojin doono gargaarkii iyo kaalmooyinkii Maraykanku uu siin jiray adduunka o dhan, oo runtii dee Soomaalida Geeska Afrikana ay ku jiraan. Markaa muddu hakiyey intaa qiimeyn la sameynayo. Taasina runtii waxay saameyn doontaa dalal badan oo adduunka ah oo kaalmo ka heli jiray Maraykanka. Waxa kale oo uu sheegay in uu joojin doono siyaasadaha in cashuuraha xad-dhaafka ee laga qaado dadka Maraykanka lagu maalgeliyo dalalka dibadda. Hadalkiisa wuxuu dhigay: "Waxaan joojin doonaa cashuurtii aanu ka qaadanay dadka Maraykanka ee aanu siin jirnay dalalka dibadda si ay taajir noqdaan. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxaan samayn doonaa, buu yidhi, dalalka dibadda ganacsigooda ayaan cashuuro dheeraada kusoo rogi doonaa si dadka Maraykanku ay u taajiraan." Marka durba Midowga Yurub oo dhan way ka hadleen, dalalka Carabta way ka hadleen arrintaasi, si mataqaana taxadir uga hadlayaan, way ka gaashaamanayaan. Arrinta kale ee xiisaha waxa weeyaan shidaalka adduunka. Wuxuu go'aamiyey in Maraykanka shidaalkiisa iyo khayraadkiisa dabiiciga uu leeyahay ee dahabku ka mid yahay uu soo saaro muddaxileedkiisa uu xilka hayo, isla markaana uu Maraykanku noqdo dalka ugu badan adduunka ee dal wal oo adduunka shidaal u dhoofiya, weliba shidaal jaban oo qiimihiisu jaban yahay, maadaama Maraykanku uu haysto kayd shidaal aad u badan. Taasi waxay saameyn ku yeelanaysaa dalalkii Carabta ee soo saaray shidaalka. Durba maanta, sida wakaaladda wararka Reuters qorayso, qiimihii shidaalka adduunku hoos buu u dhacay markii uu soo baxay amarka madaxweynaha cusub ee Maraykanku uu ku sheegay in Maraykanku soo saaray shidaalkiisii, shidaal jaban uu dhoofinaya adduunka. Taasina kolleyba dee Soomaalida iyo Somaliland dhinac bay ka saameynaysaayoo, maadaama dadka inta badan ay shidaal ku tirsan yihiin. Marka arrimahaasa ugu waaweynaa arrimuhu ka hadlay. Runtii waxa xiisale kala aragduwanaanshaha xukuumadda Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Wuxuu sheegay xukuumadda Jamhuurigu waa xukuumad dhinaca diinta u janjeedha oo mataqaanaa xagjir dhinaca diinta ah. Hadalkiisa waxa aad uga muuqanaysay kelmadda ah Ilaahay. Wuxuu soo hadal qaaday in laisku dayay in la dilo oo mataqaanaa lagu dilo, shirqool lagu dilo. Hase yeeshee wuxuu sheegay in Ilaahay shirqoolka iga badbaadiyey si aan u noqdo madaxweynaha Maraykanka horumariya. Waxaa kale oo meesha ka saaray siyaasadan xun ee mataqaanaa ay qola dimuqraadiga ku dhaqmaan ee qolooyinka loo yaqaan qoomaluudka, oo runtii iyagu aad mataqaan u koolkooliyaan. Wuxuu sheegay in Maraykanku wixii maanta ka dambeeya uu aqoonsan doono inay jiraan lab iyo dhadig, ama waa nin iyo qof dumara iyo qof mataqaanaa nina, isla markaana uu mamnuucay siyaasadihii kale ee dadka mataqaanaa isku jinsiga ama isku galmooda ama mataqaana uu meesha ka saaray. Taas waxay saameyn ku yeelanaysaa sababta ay ka nixisay ilaa 14 milyan oo qof oo Maraykan oo dadkan mataqaanaa noocyada qoomuluudka ah ama dadka jinsigooga bedela ah. Taasi runtii waxa kale oo adduunkana culays bay ka qaadaysaa in Maraykan xukuumaddii hore dimuqraadigu adduunku waxay cadaadis ku saaraysay, gaar ahaan Afrika oo kale, in siyaasadaha la hirgeliyo dhaqaale ku bixinaysay, dalal ka soo horjeedsana wax la saaray cunaqabatayno. Marka khudbadda uu jeediyey, awaamirta uu soo saaray ilaa xalay waa awaamir saameyn ku yeelanaya adduunka, sidoo kalena dadka Maraykankana badankoodu ka farxinaya, maadaama uu qaatay siyaasad ah inuu ka shaqayn doono in Maraykanku uu horumar gaadho, isla markaa dhaqaalihiisu ay ka faa'iidaystaan muwaadinka Maraykanku.
Ciro, marka laga yimaado ilaa iyo maalintii shalay markii uu Trump la wareegay xukunka iyo talada Maraykanka, dhaarintiisa kadib, maxay yihiin tallaabooyinka waaweyn ee ilaa hadda uu qaadaad noo sheegi kartaa?
Wuxuu soo saaray markuu xilka la wareegay, khudbadiisana ku sheegay, wuxuu soo saaray awaamiir badan oo mataqaanaa uu saxeexay oo mataqaanaa uu dhaqangeliyey, laga bilaabo maanta inay dhaqangal yihiin. Awaamirtaasi waxay saameynayaan dadka Maraykanka iyo dadka kale adduunka ee mataqaanaa macaamilka leh dee Maraykanka laba. Waxaa ugu muhiimsan ama ugu waaweyn waxa weeyaan waa siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo mataqaanaa awaamirta khuseynaysa dhinaca maalgashiga, dhaqaalaha. Wuxuu go'aamiyey in Maraykanku uu ka baxayo hay-adda caafimaadka adduunka ee loo yaqaan WHO, oo runtii hay-ad Qaramada Midoobay qaabilsan caafimaadka, isagoo ku eedeeyey inay ku fashilantay inay wax ka qabato xanuunkii COVID-19-ka. Hase yeeshee waxaa muuqanaysaa in go-aankiisaas uu yahay go-aan siyaasadeed oo mataqaanaa ay siyaasad dowladda ka riixayso, isagoo xilligii hore ee uu xilka hayana WHO mataqaanaa kasoo horjeeday. Hase yeeshee xukuumaddan iminka xilka wareegisay Maraykanka, Joe Biden, uu dib u soo celiyey xidhiirkii Maraykanku la lahaa. Maraykanku waxa weeyaan waa deeqbixiyaha ama dalka ugu badan ee dhaqaalaha siiya hay-adda WHO.
Taas saameyn ku yeelanaysaa shaqooyinkii ay WHO ka haysay adduunka, maadaama Maraykankii uu ka baxay. Waxaa kale oo uu amray ama go'aamiyey in Maraykanku ka baxo siyaasadii cimilada adduunka ee mataqana heshiiskii Baariis lagu saxeexday, oo runtii adduunka maanta waxaa dhibaatooyin ku haya isbeddelka cimilada. Dalalka adduunka ee mataqaana ugu badan ee soo saara ama khataraha, waxyaabaha khataraha ku ah cimilada, Maraykanka iyo dalalka waaweyn warshadaha ayaa ka mid ah. Marka siyaasaddaasi waxay waajibinaysay in dalalkaasi ay dhimaan waxyaabaha khatarta ku ah ku keenaya isbeddelka cimilada, isla markaana ay sameeyaan maalgashi magdhow ah dalalka faqiirka soo koraya ee mataqana isbeddelka cimilada saameyn ku yeeshay. Marka taana uu ka baxay Maraykanku, iyadna waxay saameyn ku yeelan doontaa dalalkii dee la tacaalayay isbeddelka cimilada. Waxa kale oo uu joojiyey siyaasadihii ay ku dhaqmasay xukuumaddii Maraykanku, oo uu sheegay in ilaa intuu xukuumaddiisu ay si buuxda xilka ula wada wareegayso in aan arrimahaasi soconaynin. Marka go'aamo waaweyn oo mataqaanaa masiiri ah oo mataqaanaa waxa kale oo uu sheegay in muddada xilka hayo uu joojin doono dhammaanba dagaalada ka socda adduunka, taa beddelkeedana Maraykanku geli doono isdifaac ciddii mataqaanaa danihiisa soo weerarta ama isku dayda inuu mataqaanaa uu difaac geli doono. Markaa taas waxay muujinaysaa in uu dagaalkii ka socday Ukraine iyo Ruushka oo kale uu joojin doono, dagaalada Bariga Dhexe, dagaalada Suudaan. Marka wuxuu isku dhigay inuu noqon doono muddaxileedkiisan inuu noqon nin nabadeed, adduunka ka shaqeeya nabadda adduunka iyo horumarka dhaqaalaha. Marka arrimahaas ugu waaweyn waxyaabaha uu go'aamiyey.
Ciro waa yahay, madaxweyne Trump xilka uu la wareegay. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano badan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah oo baarlamaanka dalkaasi ka tirsan oo iyaguna si weyn u taageera qadiyadda iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena si weyn u diyaariyey biil ama qorshe lagu doonayo in xafiis Maraykanku kaga furto Hargeysa. Sidee marka waxaas o dhan laga duulo, sidee Somaliland ay uga faa'iideysan kartaa fursadahaasi horyaala ee dhanka Maraykanka kaga yimi?
Waa runtaa, inta badan xisbiga Jamhuuriga dadka kasoo ama ka soo jeeda xisbigaasi ee ama hore xil laga soo qabtay ama xildhibaanadiisa ugu jira baarlamaanka Maraykanka aad waxay u taageeraan qadiyadda Somaliland bay u taageeraan. Hore waxaan u ogeyn in laba xeer la horgeeyay baarlamaanka Maraykanka oo labada khuseeyaan aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxaa jira xeer ah iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland oo xildhibaano u badan Jamhuurigu ay soo diyaariyeen. Iminka Maraykanka waxaa horyaala xeer kale oo ah in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, isna waxaa soo diyaariyay xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo safiiro ka soo noqday Maraykanka, dalal badan ka soo noqday oo mataqaanaa aad u taageera qadiyadda Somaliland, oo runtii dee doodo iyo mataqaanaa qoraalo soo diyaariyay in Somaliland xaq u leedahay in la aqoonsado. Dadkaasi waxaa la saadalinayaa inay qayb ka noqdaan siyaasiyiintaasi dadka uu Trump xilalka u magacaabi doono dhowaan. Trump xilligii muddaxileedkiisii hore markuu xilkiisii degayey wuxuu saxeexay xeer magaciisu ahaa xeerka ilaalinta dalka Taiwan, danaha Taiwan. Marka xeerkaasi laba qodob baa ku jiray oo labaduba runtii ay Somaliland dan u yihiin. Xeerkaasina xukuumadda imika Biden ee xilka wareejisay dhasbiinka ay dhigto kama shaqaysiinin. Hase waxaa la filayaa in Trump xeerka ka shaqaysiiyo, maadaama oo mataqaanaa uu danaha ugu weyn ee uu leeyahay Trump ay tahay inuu China kala dagaalamo saameynta Geeska Afrika iyo adduunka uu ku leeyahay, isla markaana uu Taiwan xoojiyo. Xeerka uu Trump sii saxeexay xilligii uu xilka kasii degayey muddaxileedkiisii hore wuxuu dhigayay in dal kasta oo adduunka ka mid ah oo xoojiya ama macaamil la yeesha Taiwan in Maraykankuna taa beddelkeeda uu la yeelan doono xiriir diblomaasiyadeed oo xoogan iyo xiriir ganacsi, xiriir military. Sidoo kale wuxuu xeerkaas dhigayaa dal kasta oo kasoo horjeesta danaha Taiwan in Maraykankuna uu aada hoos ugu dhigi doono saameyntii xiriirka ula lahaan jiray. Markaa Somaliland iyo dalka Iswaatiin yidhaahdo ayaa Africa wax xiriir kale la Taiwan. Marka waxaa laga yaabaa in Somaliland xiriir xeerka cusub ay ka faa'iidaysato. Sidoo kale Soomaaliya oo runtii dee Somaliland sheeganaysa inay qeyb ka mid a tahay, iyadu waxay aaminsan tahay mabda'a One China policy. Marka qodob ka mid a xeerka ayaa dhigaya in dalka Taiwan kasoo horjeesta ee Shiinaha xiriir la yeesha in Maraykanku uu saameyntu ku lahaa joojinayo. Marka xeerkaasi waxaa laga yaabaa hadduu Trump ka shaqaysiiyo in xiriirkii iyo danihii uu Maraykanku lahaa Soomaaliya uu meesha ka saaro uuna usoo weeciyo xagga Somaliland. Waxaa kaloo aada loo hadlayaa in Maraykan Trump uu ergeyga kaaliyaha xogayaha guud ee kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Afrika u qaabilsan uu magacaabo diblomaasi lagu magacaabo Peter Pham, oo runtii Somaliland dhowr jeer hore yimid, kasoo qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Ciro, safaro badan ku yimid Somaliland, qoraallo badan ka diyaariyay Somaliland, oo runtii aad u taageer qadiyadda Somaliland. Haddii mas-uulkaa la magacaabona Somaliland fursad weyn baa ugu jira. Marka Somaliland haddaynu eegno xagga Somaliland, waxaa muhiima uun in Somaliland iyaduna ay ka faa'iidaysato siyaasadda cusub ee furfuran ee uu Donald Trump ciyaarayo ee mataqaana adduunka kusoo kordhinayo, isla markaa inaguna aan diyaarsano weelkii iyo macaamilkii aynu kusoo jiidan lahayn danaha Maraykanka ee Geeska Afrika.
Daawadayaal, intaasi waxayna ugu eeg falanqayntii koobnayd ee aanu ku eegeynay khudbaddii Madaxweyne Trump uu ka jeediyey xafladdii dhaarintiisa, go'aamada ilaa hadda uu qaaday ee markaasi iyo amarada uu soo saaray, iyo sida ay Somaliland uga faa'iideysan karto fursaddaasi hortaalla ee kaga timi dhanka Maraykanka. Intaan tan mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.